Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan daawadayaasha ku xiran channelkayga ama dadka kusoo biiraya ee jecel channelkayga inay ka mid noqdaan, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa channelka iyo madrasadda Caaisha Shariif litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih, madrasadda barashada qur-aanka kariimka online, qaabka weliba online-ka ah, Caaisha Shariif. Kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum, ka faa'iidaysta. Caawa waxaan jeclahay insha Allah inaan idiin soo tabiyo ama aan idinla wadaago darsigeedii labaad ee ku saabsanaa qaabka caruurta loo barayo ama dadka waaweynba ay u baranayaan hingaadsiga afka carabiga insha Allah. Haddeer caawa waxaan jecelahay insha Allah inaan idinku soo dhaweeyo darsigii labaad ee hingaadsiga afka carabiga insha Allah. Darsigeenan wuxuu ku saabsan yahay weli alifka ayuu ku saabsan yahay insha Allah. Alifka ayuu ku saabsan yahay darsigeena. Alifka xalay waxaan soo dhiganay alifka lix, waxaan caawa dhiganaynaa insha Allah lix xaraf oo ka mid ah xuruufta alfabeetada carabiga ah insha Allah. Lix xaraf ayaan dhiganaynaa, lix ma aha, waxaan dhiganaynaa insha Allah toddoba xaraf ayaan dhiganaynaa insha Allah. Ila socda oo ila faa'iidaysta, baaraka Allahu fiikum. Channelka ka faa'iidaysta, ku xirnaada, subscribe gareeya, like gareeya insha Allah, asxaabtiinana maasha Allah la wadaaga, baaraka Allahu fiikum. Darsigeena caawa wuxuu ku saabsan yahay alif. Waa alif, sawirkiina halkaasuu yaallaa oo ardayga ama caruurta had iyo jeer waxay xiiseeyaan qaab muuqaaleed oo wax lagu baran karo in markaa iyaga caqligooda la taabsiiyo. Caqligooda waxaa lagu taabsiiyaa sawir markaa muuqaal ah oo xarafkiina garab yaalla, si markaa sawirkii ay u eegaan, xarafkiina ay markaa u gartaan insha Allah. Kani waa alif. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa alif mahmuus, waxaa la yidhahdaa alif mahmuus, alif mahmuus. Ba, ba waa kaa, saasaa loo qoraya, xaggaasaa laga soo bilaabayaa, sidaa ayaa la dhahayaa. Waa kaa, dhinaca midig baa laga soo bilaabayaa oo la qalloocinayaa. Baa wey, baa, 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 taa, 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 thaa, jiim, jiim, xaa, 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 haa ayaan la dhihin insha Allah. Khaa, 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 waa khaa, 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 waa kaa, waa khaa, khaa, khaa insha Allah. Ka faa'iidaysta lixda xaraf ayaa aan ku celiya mar kale: alif, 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 baa, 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 taa, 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 thaa, jiim, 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 xaa, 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 khaa, khaa, khaa insha Allah. Haddana waxaan dhiganaynaa lixda xaraf iyo isbedbedelkooda, qaabkay isku bedelaan. Badan ila wadaaga insha Allah. Alif, alif, alif. Alifkii haddana waxaan arkaynaa alifkii iyo saddex khaanadood ku wada jira. Khaanaddaa hore alif baa ku jira, khaanaddaa dhexena alif baa ku jira, khaanadda dambana alif baa ku jira. Khaanaddaa hore alifka ku jira waa alifka la qoro marka alifka awal kelimadda awalkeeda marka uu alif uu galo ama uu alif horgalo ka noqdo, sidaasaa loo qorayaa, alifkaasaa la qorayaa. Haddana khaanadda labaad waxaa ku jira wasat alkalima, waa alifka markuu bartanka ama dhexda galo, qaabkaasaa loo qorayaa. Alifka u dambeeya khaanada u dambeeya ku jira aakhir alkalima, kelimada aakhirkeeda markuu alif galo, qaabka loo qoraya wey, alifka qaabkaasaa loo qorayaa oo waa a. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa alif mahmuus.
Alif mahmuus, alif mahmuus. Halkan sidoo kale waxaan aragnaa ba'dii oo saddex khaanadood wada gashay, ba'dii oo saddex khaanadood kala gashay, ba'dii oo saddex khaanadood kala gashay, saddex khaanadood bay kala gashay. Ba'da hore waa kelimadda awalkeeda markay ba'da gasho ama ba'da ay horgalo ka noqoto, sidaasaa loo qorayaa. Kelimadda marka ay bartanka uu ba ka galo, qaabkaasaa loo qoraya. Ba'da wasat alkalima la yihahdaa, wasat alkalima ayaa la yihahdaa. Aakhir alkalima, ba'da markay aakhirka gasho, qaabkaasaa loo qoraya. Ba'da markay aakhir gasho, khaanada u dambeysa ba'da ku jirta qaabka ay u qoran tahay ayaa ba'da loo qoraya marka aakhir alkalima gasho, kelimada aakhirkeeda ama dhamaadkeeda marka ay gasho. Taa, taa, taa waa saddex taa oo saddex khaanadood ku kala jiraan. Oo ba'da taadu waxaan arkaynaa inay saddex khaanadood kala gashay. Taadaa hore saa ayaa loo qorayaa marka ay taadu horgalo ay noqoto. Taada markay horgalo noqoto, qaabka ayaa loo qoraya, qaabka ayaa loo qorayaa. Taadu marka ay bartanka gashana, sidaasaa loo qorayaa. Taadu markay aakhirka gashana, qaabkaasaa loo qorayaa. Marka waa taa iyo taa iyo taa. Aakhirka waxaan ka wadaa dhammaadka marka ay ta'da gasho, khaanada u dambaysa ta'da ku jirta qaabka ay u qoranta oo kale ayaa loo qorayaa. Thaa, thaa, thaa. Thaadaa hore kelimadda awalkeeda marka ay gasho thada, ama markay kelimadda thada ay horgalo u noqoto, thada ayaa la qorayaa. Thada markay bartanka gasho ama kelimadda ay bartanka u gasho, qaabkaasaa loo qorayaa. Thada markay dhammaadka ay gasho, ayadana qaabkaasaa loo qoraya insha Allah. Ka faa'iidaysta, baaraka Allahu fiikum. Jiim, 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 jiim. Halkan waxaa nooga muuqda jiimkii oo saddex khaanadood markaa kala galay, jiimkii oo saddex khaanadood markaa kala galay. Jiimkaa hore waxaan arkaynaa in uu maxay ahayd kelimadda awalkeeda hadduu horgalo u noqdo, jiimka ayaa la qoraya. Kelimadda markuu horgalo u noqdo jiim, jiimka qaabka ayaa loo qorayaa. Kelimadda marka uu jiimka dhexda u galo, jiimka qaabka ayaa loo qorayaa. Kelimadda markuu aakhir u noqdo ama jiimka markuu aakhir u noqdo, jiimka ayaa la qorayaa. Jiimka saasaa loo soo xiraya, qaabka ayaa loo qorayaa. Waa jiimkii oo saddex qaab loo kala qoray ama saddex nooc loo kala qoray. Kaa hore waa awal kalima, kelimadda markuu awalka u galo ama bilowga kelimadda, dhex bartanka kelimadda ama dhexda markuu kelimadda u galo, dhammaadka kelimadda markuu u galana waa kaa jiimka ayaa la qoraya. Saddexdaa jiim ayaa la kala qorayaa. Xaa, xaadu marka kelimadda awalka u gasho ama bilowga ay u gasho, saasaa loo qorayaa. Xaadu markay kelimadda markaa dhexda u gasho ama bartanka u gasho, saasaa loo qorayaa. Xaada marka ay sidoo kale u dambeysana, saasaa loo qoraya. Waa xaa, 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 xaa. Khaa, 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 khaa. Khaada markay awalka kelimadda ay gasho ama bilowga kelimadda, qaabka ayaa loo qorayaa. Khaadu markay bartanka kelimadda ay gasho, saasaa loo qorayaa. Khaadu marka ay dhamaadka kelimadda ay gasho, saasaa loo qorayaa. In yar haddaan ku yara laabto, alifka inuu horgala noqdo maxaad ku garanaysaa? Alifka waxba lama raacin oo waxba laguma daba qaban. Alifka inuu bartanka galay maxaad ku garanaysaa? Xagga hore ayuu ka furay. Alifka inuu aakhir alkalima, kelimadda dhammaadkeeda galay maxaad ku garanaysaa? Wax micnaha xagga hore ayuu ka furay. Ba'da ayaa kalima gashay sidaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa ba'da xagga dambe ayay ka furan tahay. Ba'da inay wasta alkalima ay gashay maxaad ku garanaysaa? Ama kelimadda inay dhex bartanka u gashay, xagga hore iyo xagga dambe way ka furan tahay. Ba'da inay aakhir alkalima, kelimadda dhammaadkeeda inay gashay maxaad ku garanaysaa? Ba'da xagga hore ayay ka furan tahay, xagga dambena way ka xiran tahay. Ta'dana waa lamid. Ta'da iyo thada iyo saddex iyo ta, ba iyo ta iyo tha waa isku qoraal, dhibcay ku kala duwan yihiin. Ba'du dhibic bay hoos ku leedahay, ta'da laba dhibcood, thadana saddex dhibcood bay leedahay. Haddaan kusoo laabto ta'da in markaa iyada awal kalima ay tahay maxaad ku garanaysaa? Xagga dambe ayay ka furan tahay. Ta'da in wasta alkalima ama bartanka ay kelimada u gashay maxaad ku garanaysaa? Xagga hore iyo xagga dambe ay ka furan tahay. Taada inay aakhir alkalima ay gashay maxaad ku garanaysaa? Xagga hore ayay ka furan tahay. Taadana waa lamid. Taa, thaa, thaa. Taadu inay awal kalima tahay ama kelimada bilowgeeda inay gashay maxaad ku garanaysaa? Xagga hore way ka xiran tahay, xagga dambe ka furan tahay. Taada inay wasta alkalima, kelimada bartankeeda ay gashay maxaad ku garanaysaa? Xagga hore iyo xagga dambe way ka furan tahay. Taada inay aakhir alkalima gashay maxaad ku garanaysaa? Xagga dambe ayay ka furan tahay, xagga horena way ka xiran tahay. Xagga dambe ayay ka xiran taada, xagga dambe ayay ka xiran tahay, xagga horena way ka furan tahay.
Jiim, jiim, jiim. Jiimka inuu awal kalima, kelimada bilowga u galay, maxaad ku garanaysaa? Xagga dambe uu ka furan yahay, xagga horena ka xiran yahay. Jiimka in uu awal wasta alkalima uu galay ama kelimada bartanka uu galay ama dhexda uu ka galay, maxaad ku garanaysaa? Xagga hore iyo xagga dambeba uu ka furan yahay. Jiimka inuu aakhir alkalima galay maxaad ku garanaysaa? Xagga dambe uu ka xiran yahay, xagga dambena xagga horena uu ka furan yahay. Xaada, xaadiyo saddex qaanadood kala gashayna waa tan. Xaada inay awal kalima tahay ama kelimada bilowga inay u tahay maxaad ku garanaysaa? Xagga dambe ayay ka furan tahay. Xaadu inay dhexda gashay maxaad ku garanaysaa? Labada dhinac ayay ka furan tahay. Xaada in aakhir kalima ay tahay maxaad ku garanaysaa? Xagga hore ay ka furan tahay. Ji, kha, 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 kha. Khaada inay awal kalima, kelimada bilowgeeda ay gashay, maxaad ku garanaysaa? Xagga dambe ay ka furan tahay. Khaada in awal wasta alkalima ay gashay ama kelimada inay dhexda ka gashay maxaad ku garanaysaa? Xagga hore iyo xagga dambe ay ka furan tahay. Khaada inay aakhir alkalima gashay maxaad ku garanaysaa? Xagga dambe ay ka furan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Subscribe gareeya, like gareeya, jariska taabta si fiidiyowyada iyo cashirada xiga aan soo tabinayno insha Allah ay kugu soo gaaraan. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayra. Insha Allah ajir baa kugu sugan, dadka gaarsiin, ha bartaan oo share garee oo subscribe garee. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Channelkanna waxaan u furay hooyaday, bal iigu soo duceeya. Baaraka Allahu fiikum, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, anigana uu ii saaro, inagoo dhanna uu noo wada saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.